Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn ay ugu dagaalamayaan ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC shalay ay la kulmeen weerar kooban oo naflacaariga SNM ay ka soo qaadeen magaalada Caynaba, islamarkaana si toosa loogu qaaday deegaanka Oog oo ay ciidamada xaq u dirirku maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC waxay sheegeen in dagaalkaas oo ahaa fursad ay ciidamada xaq u dirirka SSC ku helayaan xogta rasmiga ah ee ciidanka iyo sidoo kale guuldarooyinka gaarka ah ee soo gaaray iyo qaabka ay u dildilaaceen, awoodooduna ay hoos ugu dhacday. Weerarkan ayay ku sheegeen inuu ahaa weerar aada u liita oo aan ku dhisnayn aqoon, khibrad iyo sidoo kale ku talagal toona, balse ay iska ahayd oo keliya in dhibaatooyin gaara oo haysta ay ku xaliyaan, iskuna dayaan ciidamada in wejigooda, niyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda isku hal meel ay u jeediyaan. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka bixiyey jawaab adag, iyagoo xalay kasoo dhexadlay gudaha magaalada Caynaba. Mar kale ayay saaka kusoo rogaal celiyeen gudaha magaalada Caynaba, islamarkaana waxay isku dayayaan in ay la wareegaan. Ciidamada xaqudirirka SSC waxaa saraakiishoodu ay sheegeen in aysanba magaalada wadagelin oo qeybo muhiim ah ay ka joogaan oo ah dhinaca soo xiga dhanka Og, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee naflacaariga SNM. Waxay sheegeen in saraakiishii dhammayd ee naflacaariga SNM ee hadli jiray, ee dagaalka hogaamin jiray, ee Goojacadde kasoo muuqan jiray ay ka hareen laba sargaal oo keliya. Labada sarkaal ayaana waxay kala yihiin Cali Bare oo islaantiisa uga cararay Gooja Cadde 25-kii bishii hore ee Agosto, maalintii sida weyn loo ciqaabay ciyaalkii naflacaariga SNM. Maalintaas ninka lagu magacaabo Cali Bare gebi ahaanba waa iska baxsaday, wuxuuna ku talagalay sidii uu meesha uga bixi lahaa, isagoo wajahayay culaysyo iyo caqabado kala duwan. Xaaskiisa ayuuna uga cararay gudaha saldhigga Gooja Cadde oo laga soo qabtay iyada oo halkaas wareegaysa. Duqda weyn ee uu u dhex jirtay Cali Bare ayaana waxay sheegtay in aysan garanayn waxa rasmiga ah ee kasoo doontay deegaankan oo aysan aqoon, islamarkaana waxay sheegtay inay ka shalaayeyso in odaygeedii ay soo aaday uu kaga cararay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyadoo xilli adag lagu jiro, islamarkaana dagaal uu si toos ah u soconayo. Ninkaas Cali Bare lagu magacaabo ayaa hadda kasoo muuqday dhankaas iyo furimaha dagaalka, isagoo isla soo sawiray haweeneyda lagu magacaabo Sahar Halgan oo ah naagis ka qaylisa oo baraha bulshada ka cabaada, islamarkaana sheegta in ciidamada naflacaariga SNM ay awood leeyihiin. Ninka kale ee soo haray waa ninka la yiraahdo Cabdidheere oo afhayeenka ciidamada naflacaariga SNM ahaa, haddana ahaa madaxa abaanduulka ee ciidamada naflacaariga SNM. Labada nin ayaa soo muuqatay. Ninka lagu magacaabo Cabdidheere isagu bilowgii halganka iyo dagaalka ayuu ku dhaawacmay afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde aagga Maraaga, kadib kama soo laaban magaalada Hargeysa, sababtoo ah waxa uu ka duwan yahay ninka lagu magacaabo Dhiig Miyacab iyo sidoo kale gacan ku dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo isagu kusoo laabtay dagaalka kadib dhaawaciisii. Dhaawacan soo gaaray ayaana waxa isagu uu kaga duwan yahay Cabdidheere inuu kasoo jeedo Habar Jeclo. Muuse Biixina waxa uu si cad ugu sheegayaa in deegaankiisa uu difaacdo, Habar Jeclo dhulkoodana uu soo difaaco. Taas ayaana ku qasbaysay ninkan lagu magacaabo Dhiigyacab Faysal Cabdi Bootaan oo mujrim weyn ah, dhibaato weyna ka geystay gobolka Sool, in si toosa uu dagaalka ugu soo laabto. Cabdidheerese isagu waa Habar Awal oo deegaankiisii lama haysto, lagumana dagaalamayo, waana sababta keentay in uusan dagaalka isla markiiba kusoo laaban. Sidoo kale Cabdidheere fursadda kale ee uu haysto ayaa waxay tahay in uu kasoo jeedo Habar Awal oo ay isku jifa yihiin Muuse Biixi, islamarkaana Muuse Biixi mar walba uu fududeynayo sidii uu caadi ama nabadgelyo ugu sii noolaan lahaa gudaha Hargeysa. Ragga kale ee ay ka mid yihiin Cali Bare.
Iyo sidoo kale mujrim Faysal Cabdi Bootaana furimaha dagaalka loo gelin lahaa, walow aysan jirin wax badan oo ay ka faa'iideen furimahaas dagaalka ee madaxa loo geliyey. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si xun oo u saameeyey xaaladaha gaarka ay wajahayaan. Waxay sidoo kale u muuqdaan in naflacaariga dhibaatooyinkooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganayahi ay yihiin kuwo mar walba si isku mid ah u saameeya dhankaas iyo naflacaariga. Habar Awal iyagu dagaalkan aad ugama soo dhex muuqan. Sidoo kale markii dambe Gooja Caddana jabka ugu badan waxuu soo gaaray waa Habar Jeclo, oo Habar Awal iyagu aad uma aysan dagaalamin. Markay arkeen xaaladdu meesha ay marayso ayay gaadiidkii iyo hubkii cuslaa ka tageen, gaadiidkii fudfududaa, ambalaasyadii ay haysteen iyo qoryo iyo gaariyaashii fududaa ee haysteen ayay isku gureen. Kuwii cuslaa, taangiyadii iyo wax walba oo lagu garan karay in ciidan meesha marayana waa ay isaga carareen oo hadiyad ahaan ayay uga tageen ciidamada xaqudirirka SSC. Ninkan kale ee isaga lagu magacaabo Cali Bare ee isna markan lasoo tuuray ee soo fariistay ciyaalka dhexdooda waa oday weyn oo laclaca oo sheyba. Waxuu ku magacawnaa taliyaha aagga bari ee waa nidaamka naflacaariga SNM. Ninkan isna waa Habar Jeclo, mujrim Faysal Cabdi Bootaan ay isleeyihiin, islamarkaana waxaa loo arkaa mar kale in isna la qaban doono, gacantana lagu dhigi doono. Naflacaariga SNM ayaa tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ay wajahayaan waxay u muuqdaan inay kaga sii darayso. Dagaalkanna waxaa loo arkaa in uu yahay kii isna lagu soo qaban lahaa mujrimka weyn, ninka dhagarqabaha iyo dhiigyacab Faysal Cabdi Bootaan, waa aan idhaahdee dhiigyacab Cali Bare. Ninka lagu magacaabo Cabdidheere isagu ma ahan nin macno badan leh oo wax badan dagaalada iyo sidoo kale iska horimaadyada tooska ah ka tara ama ka tari kara, balse ninka wakhtiga badan ku qaatay ee aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale gobolka Sool waa ninka lagu magacaabo Cali Bare oo waqti badan ka shaqaynayay dhibaateynta deegaanka iyo sidoo kale qaabkii deegaanka loo burburin lahaa, dadkiisa loona beegsan lahaa. Mar kale ayuu hubka usoo qaatay una soo fadhiistay sidii uu deegaanka dhibaato iyo fadqalalo uga abuuri lahaa, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay uga adkaanayso naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa u muuqda kuwo si isdaba jooga u saameynaya dhankaas iyo tallaabooyinkooda, iyagoo sidoo kale qaadaya go'aamo, qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in ay mar walba diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgallada iyo tallaabooyinka gaarka ah. Cali Bare waxaa lagu jiraa markii mujrimkan lasoo qaban lahaa. Cabdidheer isagu waa Habar Awal oo waxay u badan tahay inuusan xabadda si toosa u gelin oo marka ay bilaabato uu isaga baxo ama uusan soo dhex istaaginba ciidamada.
La soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka, guuldarrooyinka naflacaariga SNM iyo sidoo kale guusha xaqudirirka SSC.